Maalintaa guruuba kan join tiraahdo bahda tarbiyadda carruurta, aqoontii hortaaday taallaa. Sideedana maanta jahliga waxa la yidhaahdo lagaagama cudurdaarayo YouTube-ka. Waxa dhacda marka cudurdaar male. Marka daaba guruuba kan soo gasho, ma inaa cajladaha weyweydo oo waxa markaa aa u baahan tahay aa weydo. Haddaa waxa u baahan tahay weydo, wax kala dhegeyso. Cajlad kasta wax ilmahaaga ku saabsan oo 7da sano oo horeetaa baa ka baranaysaa. Ha sii dayn, dhegeyso, waktiga geli. Okay, ilmaha marka sidaasa horta bal marka horeeto qodobka koowaadaan rabnaa wuxuu yahay ictiraaf ah ilmuhu inuu wax maqli waayo oo dhib bato oo qalqaali noqdo, madaxa ku soconaya, anaa sababkeeda leh, waalida anaa geliyey. Mana aha wax sahlano. Mararka qaarkood dhibka badan oo ilmuhu waa waali. Carruurtu waa waalataa, waalida dhaqanta marbay ilmaha ku dhacdaa. Marka qayladu ka badato oo dilku ka bato oo tarbiyadan aad tarbiyadaynayso meelay u socoto iyo meelay u jeedo aan la aqoon, uu ku dhex wareero oo waxa rabta saa rabta aad ula dhaqanto oo aad mar beenu sheegto oo aad mar ku qayliso oo aad mar disho oo aad mar jaah wareeriso oo aad mar jawaab khaldan siiso oo mar uu kuu baahan yahay inuu kula hadlo oo wax kaala sheekaysto ama uu ku weydiiyo aad tidhaahdo "Habaar alle ku saaraya, qayladaada igala tag," ood mar habaarto oo mar caydo, waali caadi u qaadaya. Waali wuxuu qaadayaa caadi ah, wuxuu gaarayaa heer maskaxdiisu isxirxirto. Ilmo horta marka dhib badani ma jiroho. 2da bilyan oo unug oo maskaxda sida Alla Qur-aanka ugu sheegay ayaa waxaa la sheegay inay maran yihiinoo adigu aa wax ku qorto. Bal hooyo ka qaylinaysa ha la arko ilmo dhashay ile waa dhib badan yahay ama wax ma maqlo. Ilmo 6 bilood jiray ama 4 bilood jiray hooyo ka qaylinaysa bal ha la keeno oo le ilmahan waa dhib badan yahay. Sanadka u horreeya hawshu waa deganta. Socod ma bilaabay, gurigu wuxuu ku bilaabayaa fitishaad. Hooyadii aabuu ma garanayaan sababtu ilmahani guriga u fitishaayo, sababtu kareemadeeda u baaranayo, sababtu jikada u gelaayo, sababtu armaajo kasta u soo jiidaayo, sababtu wax kasta afka u gashanayo, ma fahmayaan. Waxaa waa ka soo wada hadalay, waa duuban yihiin sababta waxa u samaynayo, sababtoo ah 2da bilyan oo unug oo marakan sii batay markuu sanad gaaraba waxaa dhici karta inay 3 bilyan sii cagacageeyaan ayaa waxay u baahan yihiin aqoon gasha. Wax kasta wuxuu rabaa inuu ogaado. Waxaana adigu og tahay oo garanayso kareemakan sida loo furo aad garanayso, armaajadan sida loo furo aad garanayso, ma garanayo. Waxa loo isticmaalana ma yaqaan. Bini aadankuna ashyaada waxaynu ka fiirinaa, dhowr jeerna waa sheego hore, isticmaalka. Ashyaadu waxay qiimo agteenna ugu leedahay isticmaalkeeda ayay ugu leedahay. Shayga marka magaciisa maskaxdeennu ay aynu gelinayno, waa laabudda inaynu isticmaalkiisana naqaan. Haddaynaan shaygaas waxaynu u isticmaalayno iyo meesha u isticmaalayno aynaan garanayn, shaygaa ma naqaano. Waxaa la yidhahdaa, falsafaddu waxay dhahdaa, ashyaada waxaa muhiim u ah isticmaalka. Kursi markaan ku dhaho, waxa maskaxdaada kusoo dhacaya meel la fariisanayo, laakiin maskaxdaada kusoo dhici mayso afar lugood iyo meel la isku tiiriyo iyo meel salka la dhigo iyo muuqaal noocaasa sawiran maysid. Waxaa sawiranaysaa waxa weeye, Umu Ibraahim, kamerada iska xir. Waxa weeye waa isticmaalka shayga baa muhiima. Ilmuhu marka waxa uu doonayo inuu barto waxa weeye, shay markuu arkayo, shaygan qaabkiisa, shape uu leeyahay, siduu u samaysan yahay. Kow, labo, marakanuu rabo inuu wixii furfuro oo baaro, wuxuu rabaa inuu ogaado isticmaalkiisa, sida loo isticmaalo waxani wuxuu yahay ayuu rabaa inuu ogaado. Isla marka aa shay cusub guriga keento ama uu ilmahaagu guriga indhaha ku kala qaado, waa inaad daba socoto sidii askarigii. Meeshuu furaba waa inaad furto, meesh kastana waa inaad tusto sida loo furo, shay kastana waa inaad tusto. Ilmuhu nidaamku jecel yahay meesha la dhigayo, sida loo furayo, waxa loo isticmaalana u sheegto. Maskaxdu marka qaybo kala duwan bay leedahay. Qayb waxaa gelaya shayga magaciisii, meelna waxaa gelaya shayga isticmaalkiisii. Way isku xiran. Innagoo hadda markaan shay aragno, soo qabanno, markaba qaybta waxa signalku ku dhacayaa isticmaalka ku shaqada leh, oo waxay inoo sheegaysaa shaygan waxa loo isticmaalo. Haddii markaa qaybtaasi ay faaruq naga tahay, qof baan weydiinaynaa, waxaan dhehaynaa, "See loo isticmaalaa?"
Masalan, Bluetooth baa rabtaa inaad teleefonka ku xirto. Meesha kow aa ka bilaabaysa waa inaad teleefonkaaga tagto settingkiisa, waa inaad Bluetooth ka furto. Maskaxda marka waa record garaynaysaa. Maalinta u horreysaad baratay bay duubtay. Mid cusub haddii laguu keeno, dib dambe uguma baahnid hal mar haddii lagu tuso. Marka markaadan garanayn meesha wax ka soo bilowmayaan, waa in qof daatada ay ugu jirto maskaxda aa u dhiibto wixii oo tiraahdo itus, uu ku tuso. Ilmuhu marka waa saas oo kaleeto. Ashyaadii guriga wuxuu rabaa inuu barto. Waxaan ugu socdaa inaan fahamno ilmahan dhibadnidiisa iyo qalqaalinimadiisu meesha ay ka timi. Khalada kani waa khalad isa soo kor fuulay. Maqal la'aanta ilmuhu waa wax isa soo kor fuulay. Sawdata Cabdiwaaxid, muudgal, muudgal walaalo. Waxaa marka la rabaa yaraanta ilmuhu markuu yar yahay, haddii rabaayaddu ay kuu saxan tahay, qaabkaa wax u tarbiyadaynayso, maskaxdani inay faaruq tahay, in adiga lagaa rabo inaad geliso magacyadii luuqadda, magacyo. Marka hore luuqaddu maxay ka bilaabataa? Magacyo: kabo, shaati, armaajo, koob, saxan. Saasaad magacyada ugu sheegaysaa, kadibna isticmaalkii baad sheegaysaa hadhowdii. 2 jirka markuu joogo wuu yaqaanaa ashyaada isticmaalkeeda, waa inuu yaqaan saxan markii la yidhaahdo, waa inuu yidhaahdo amtaa lagu cunaa, cuntadaa lagu cunaa. Marka la yidhaahdo kabo, waa la gashadaa. Kan muxuu yahay? Xijaab, waa inuu madaxa saarsato gabadhu. Isticmaalka waa inuu yaqaan. 2 sano ilmuhu goortu soo gaaro waxaa laga rabaa inuu isku xiri karo laba eray, laakiin khasab ma aha. Waalidka qaarkiis waxay dhahaan waa celcelis averagekan, ilmaha 2 sano iyo bar ku bilaaba hadalka, ilmaha 3da sano ku bilaaba, laakiin waa inuu fahmi karo oo reaction ka bixin karo hadalkii ama wixii eegi karo. Maxamed oo walaalkiis ka weyna marka la dhaho ilmaha sanadka jira, waa inuu Maxamed fiirin karo oo ereyga dhawaaqiisa iyo qofka la yidhaahdo uu isu yaqaano. Maskaxdiisa waa inay intuba ku jirto. Waxaa marka la rabaa marka horeeto wixii horta inuu kuu soo saxmay. Midna ogaada, qodobkan waa muhim. Ilmaba ilmahaba uu ka luuqad badiyo oo wixii uu rabay waalidku uu siiyo ilaa markii uu dhashay uu u baahnaa uu maskaxdiisa ku soo shubo, wuu ka degan yahay ilmo maskaxdiisa wax ka maqan yihiin oo wax tabaaya. Waxa marka aadan fahmayn oo aadan aqoon oo aadan garanayn haddii lagu dhex geeyo, hadda haddii lagu yidhahdo warshad iyada dhanba sidaas ka roogag u socdo iyo qalab iyo robodyo iyo ku xiran yihiin, lagu yidhahda ka shaqay, oo halkan mindiyo wax goynaaye iyo alxan iyo biro soo degaaye iyo bir qujuc laga siinaye iyo kan iyo kan isku wada xiran lagu dhex geeyo, inta dhar lagu xiro lagu yidhahda ka dhex shaqay, oo aadan garanayn, stress baa ka qaadaysa, waa ku dhex waalanaysa, naftaada u baqaysa. Mashiinkan ka carar, kaa ka carar, talow maxaa xagga kasoo dhici doona, waxa xagga kasoo socdaa muxuu yahay? Adiga dhan adoo sidii wax waalana albaab ka boodaysaa, ordaya, kabaha ka cararaysaa. Laakiin qofka yaqaan oo aqoonta u leh shay waliba wuxuu qabto, si xaragaleba wixii uga dhex shaqaynaya, wuuna degan yahay. Ilmuhu waa saas oo kaleeto. Guriga waxa yaalla haddaadan barin, wuu kala fitishayaa, sidii waalan buu usoo kala gurayaa. Tan kaleetana, haddii ilmaha maskaxdiisa aqooni ay ka maqan tahay, aqoon darrada ayaa waxay leedahay stress. Magaalo aadan weligaa tegin, Moscow haddii lagu geeyo, oo metro centerkeeda, metroyada adduunka ugu waaweyn bay leedahay, tareemada dhulka hoostiisa mara lagugu dhex tuuro oo huf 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 ku haya, adoo waalan baa jaranjarada ka boodaysa. Midaa raacdana aadan garanayn, waxaa ka qaadaysaa stress. Magaalada waa ku dhex dhumaysaa, wadna garaac baa kugu bilowmaya, waa dhididaysaa, adiga dhanba waxaa noqonaysaa sidii qof waalan. Waxa marka aadan garanayn wuxuu leeyahay stress iyo mashaakil ilmaha. Horta marka dhibka waxa ugu wacan waxbuu tabaya, waxbaa maqan aqoona. Gacantaa la iska soo qabanaya, cuntaa la iska siinaya, gacantaa la iska soo qabanaya, xafaayad baa loo xiraya, hooyada iyo taleefon.